Kaleete gobolka Faafan weli kacdoon ayaa ka taagan. Muuqaalo waxaa la soo geliyey odayaal deegaanka Awbarre ka soo jeeda oo ku dhawaaqaya waanu isdifaacaynaa. Dadku way yaaban yihiin, dadkaas waxay isu difaacayaan, yaa la iska difaacaya, yaa lasu diyaarinaya, lala dagaalamaya. Ma Soomaali baa maanta u baahan inuu dhexdeeda dagaal ka dhaco, khilaaf ka dhaco, mise Soomaali waxay u baahan tahay midnimo iyo isu keenid iyo ka tanaasulid waxyaabaha yararka ee hoos loo xalin karo? Dhawaan waxaan ogsoonayn in askari Liyu Bolis uu dhibaato ka geystay deegaanadaasi, dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, laakiin hawshii dowladdu ay faragelisay, waxay sheegtay dowladdu inay xalinayso. Soo looma baahna Soomaalida maanta inay hal meel wax ku wada cunaan, hal meel wax ku wada, maadaama cadowgoodu soo dhiiran yahay, duulaan yahay, lakiin maanta oday u sacabatumaya inay colaadi dhacdo, si aad u aragtaa?
Horta odagan u sacabatumayna colaad dhacdo oo Soomaalida dhexdeeda ay isku direen saas leeyahay, laakiin de waxay dareemayaan ree Obara iyo dad kale in dhibaato loo geystay oo dadkan ree Odol inay kasoo jeedaan ayaan aaminsanahay. Waxay leeyihiin marka dhibaatana loo geystay, dhibaato hore oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida noo geystana way jiraan. Waxayna leeyihiin Mustafa Cagjar ku shaqale annaga dhibaatada nagula hayo, sababta asaa ciidamada xukumo, dhowr maroo kala duwanna ciidamada nagala laayay. Marka xanaaq gooni ah iyo dhibaato gooni ah u qabaan. Marka waxaa la dhihi karaa dadkan in hor Soomaalida ay ishishiiyaan, isfahmaan, maadaama col ka weyn iyo dhibaato kaloo ka weyn ay taagan tahay, in Soomaalida ayada isku dhicin aan aaminsanahay. Dad lagu jira, dad lagu laaya jirto deegaanka Lafaciisa la yihahdo oo markaasi dhowr qof oo lagu dilay iyo kuwa lagu dhaawacay. Xanaaqaas darteeda ayaana hadda deegaankan Obara ay dhibaatada uga taagan tahay. Marka colaadaha dhanka maxaa la yihahdaa badda iyo kiiskan Etoobiya kulaagshaheedana wuu saameeyey, oo ka faaidaysanaysaa ayadaa iskusii diraysaba.
Etoobiya way uga faaidaysanaysaa sooma khilaafkaasi?
Sababtoo marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa in dadkan Odol State kasoo jeedo oo gudaha Itoobiyana qayb ka degan inuu culeys uu saaran yahay, oo markaas ay leeyihiin dadkan Liyu Booliska ama dadka dowlad deegaanka ayaana dulminayo na laynayo, taasna uma dul qaadan karno. Marka haddii si la yidhahdana iskama celin karaan oo Liyu Boolis iskama celin karaan, Liyu Boolisna ayadaaba dagaal ku furan yahay oo dhibaato kale ku furanta. Marka aan dheela Soomaalida iska hor imaanin, yaana laga faa'iidaysanin, hal weji ha yeeshaano nimankan qowmiyadahan Amxaarada iyo Tigraaga iyo maxaa la Oromada iyo hal qowmiyad, Canfarta iyo hal weji ay leeyihiin, weji kale ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa sida dadkaas u midoobeen ha u midoobaan. Weliba Soomaalida waa dad muslimiina oo waxaa la rabaa inay isku kalsoonaadaan la rabaa, oo nin walba meeshiisa inuu dagaal ka galo oo dhulkiisa difaacdo. Laakiin dadkan ayagoo qaarkood muslimiin ahayn ayaa haddana isla socdaan, qalbiga iskala socdaan, hal barnaamij hal fikrada wataan, wax
Oo hal barnaamij wada wataan, welibana ayagaa inaga dagaal badan oo dhexdooda nag bay isku dheheen.
ayagaa is dhameeyo. Hadda 2 sano waxaa la dhameynaya Tigree, hadda 2 sano oo ku dhawaad waxaa la dhameynaya hadda maxaa la yihahdaa Amxaaro.
Amxaarada,
Ha, kadib waxaa loo soo jeesanaya qolooyinkan.
laakiin barnaamijka badda way ka wada saman yihiin.
Barnaamij qadiida guud waa laga sameeyaa. Marka Soomaalida waxaa dhihi lahaa qadiid guud ha yeelato, badooda iyo barigooda isku difaac lahayn ha ka fikiraano, ceelashooda shidaalka iyo waxyaabaha ay haystaan wax soo saarka waa inay difaacdaan aan dhihi lahaa ee nimanka la yihahdo Soomaalida.
Waa mahadsan tahay Goonio. Waxaan tegaynaa dhanka SSC Khaatumo. Ciidamada SSC waxay ku dhawaaqeen in ay tegi doonaan Caynaba, deegaano badan oo hadda Somaliland gacanteeda ku jira ay calankooda ka taagi doonaan, gebi ahaanna ay dejin doonaan calankii maamulka Somaliland. Awoodna ay u leeyihiin ciidamadooduna deegaanadaasi ay ku sisiqayaan. Gobolkaasna waxaa gaadhay baa laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyaa layidhi, salaan sharafeedna ka qaatay ciidamada la rajeynaya dhowaan inay deegaanadaasi ka howlgalaan, meelaha uu calanka Somaliland ka taagan yahayna ay gebi ahaanba dhulka dhiganka SSC na ay ka taagaan, cid kasta oo ka hor timaadana ay xabadda sanka ka geliyaan. Soo lama dhigi karo Gooniyow SSC ayadaa hadda wax raadinaysa, Somaliland baa duulaanahaba yaa markii hore hawshu way taagnayda, laakiin hadda SSC baa duulaana, soo lasma dhigi karo?
Horshida horta meesha ay u socdaan ay calan ka tagaan Ceynabo maahana, meesha u socdaan waxay tahay waa Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo waa gobolka Sanaag, meel duleedkeeda ka ah ayuu madaxweyne Shiina tegay, madaxweyne ku-xigeenka Shiina, islamarkaana madaxweynaha kusimaha madaxweynaha Firdhiye ayaa wuxuu tegay jiidaas hore ee dagaalka, wuxuuna sheegay in calanka Somaliland laga taagi doono Ceeri Gaabo, dad reer SSC ay degan yihiin, dulmiga iyo dhibaatada dadka dulmiga lagu hayo in calanka Somaliland ka taagna ka SSC la dumiyo ma yeelaynu yiri.
Calanka SSC baa laga taagi doonaa.
Marka annagu waxaan u soconaa dhen deegaanada Somaliland gudaheeda, waana ka dagaalami doonaa. Ceeri Gaaban oo dhul SSC Qaatumo, haddii nabad lagu wada degnaan waayo calanka SSC ka taagnaanaya, annagana soo afjaraynu yiri. Marka waxaad dareemaysaa in ciidamo fara badan halkaas uu la tegay madaxweyne ku-xigeenka, jiida hore dagaalka uu soo booqday, deegaano fara badanna uu tegay. Marka meesha gobolka Sanaag dagaal weyna ka furmay. Awal sheekada waxay ahayd gobolka Sool oo waxay ka furneed dhanka iyo Qorolugud iyo maxaa la yidhahda Boqor Arkeyn iyo dhankan waxay ka furneed ilaa iyo kor Oog iyo Gumeys ayuu dagaal ka furnaa. Haddana gobolka Sanaaga soo dhex gala meesha. Marka waxaad dareemaysaa saf balaaran inay baashu noqotay oo dhan walba ay ka socoto. Marka gudaha Somaliland ay isi u socdaanba ma calooshooda loo socda Somaliland, taasna waxaa waye way ka hurdaan, waxay leeyihin Gumeys aan anagu xoogga saarayna.
Teeda kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlay wuxuu sheegay in SSC Khaatumo dhulkeeda aan loo socon karin, inaan lasoo haweysan karin, Somaliland dhulkooda ha ku filaado, anaga dhulkeena nagu filaado. Haddii la waayo de xabaday tegaysaa, xabadana de waa la yaqaana wax laga dhaxli karo. Marka digniinka madambeysa ayuu Garaad Jaamac Garaad Calina u diray reer Somaliland iyo Muuse Biixi iyo gruubkiisa, wuxuuna u sheegay inay si deg deg ah ay uga waantoobaan dagaalka SSC Khaatumo. Waxaa maqlayo dhahay in Laasacaanood aan leeyahay dad ay dhahayaan, laakiin Laasacaanood ma lihidiine, Laasacaanood dadka iska lahaya jooga, meeshiina joogaan leeyahay. Haddii idin anfici weysana dhibaatadii halkaas ka dhalato idinkaa iskale.
Gooniow, Somaliland doorashay galaysaa dalkaasi ama Somaliland, maamulka Somaliland siyaasadooda hadda waxay ku wajahan tahay sidii ay doorasho u dhici lahayd, madaxweynena uu usoo bixi lahaa. Isi ma u badan tahay inay arrintaasi ka faa'iidaysanayaan khilaafka siyaasadeeda taagan awgeed, ay rabaan inay inta ay doorashadu socoto inay deegaano hore lagu qabsadaan?
Horta SC waxay tustay inay horta dhulkooda keliya difaac kaga jiraan inaysan wax wanaagsan ahayn. Waxay ku fikireen in horta difaacyada ay fogeeyaan oo gudaha
Difaacada ma Somaliland, maamulka Somaliland iyo shacabkooda baa la weerari?
Dhulkooda macnaha la dul taga, sababtoo dadka madaafiic dul saaran tahay mar walba cariiri ku jiro waa dadka reer SSC. Sababto Guumeys hadda markaa fiirsid iyo inta udhexeysa iyo Oog ayay ciidamada Somaliland joogaan, kuwa SSC inta udhexeysa jooga oo isku muuqda. Marka waxay leeyihiin annaga meesheena keliyana culeyska la saarana, aniguna dhankeena culeyskaan ka saarna, siiba gobolka Sanaag waana culeys saarnaa oo magaalada Ceerigaabo habeen iyo maalin ay ku jirtaa cariiri. Taas ayay qorsheeyeen. Marka reer SSC way ka faaideysanayaan doorashooyinkan qorshooyinka socdo, laakiin ayagu mar walba weerar ma ahine, waa difaac. Difaacooduna wuxuu yahay in horta lagu dhaweeyo oo Somaliland culeys la saaray iyo hujuum, kadibna ay dareemaan in meeshan culeys ka soo saaran yahay, meel ay ku degdegi karaan aysan ahayn. Taas waa qadiid kale oo isticmaaleen SSC Khaatumo. Marka dagaalkan saf balaaran inay Somaliland kusoo qaadayso waa la ogyahay, maadaama uu wajiye badan yahay, ayagana waxay ugu talagaleen inay ka hortagaan si dheer markaasi dhowr ji aagoo cusub oo jiido hore oo fara badan lagu furo Somaliland, si Somaliland markeeda yiraha war la socdaa ciidamadana kala qaybiya oo ciidamada ku kala qaybiyaan. Taasna waa kaartada dagaalka ay kamid tahay. Marka SSC Khaatumo mar walba iyada duulaan mahe, ayada duulaan lagu soo yahay, difaacina ku jirtaa Ceerigaabo iyo gaarsiiso oo gobolka Sanaag gaarsiisa ayay ku fikirtay, waana go-aan ayagu degsan. Madaxweyne ku-xigeenkana halkaas ay booqday, ciidamada ay la kulmay, wuxuuna sheegay in lasoo afjari doono qof kasta oo kusoo xadgudubto dhulka SSC Khaatumo.
Gooni, waa mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya, xeebaha Soomaaliya waxaa leeyahay xaalufin weyn baa ka socota. Yaa xaalufinta wada?
Maraakiibtii ku sugnaa Soomaaliya gudaheeda xeebaheeda ayaa waxaa la sheegayaa, maadaama Turkiga heshiis lala galay, Soomaaliyana 10-ka sano soo socoto in ay Turkiga amniga la wareegi doonaan badaha iyo berigaba, in markaasi ay hadda sii bilaabeen inay sii xaalufiyaan oo wax alle waxay ka qaadan karaan kalluunka iyo kheyraadka badda ku jiro inay si deg deg ula sii baxaan ayay markaasi ay sheegayaan. Dhibaatadana waxaa laleeyahay waxaa keenay maadaama maraakiib Turkiga qaybo kamid ay soo gaareen xeebaha Soomaaliya, waxay bilaabeen kuwan ajaanibta ah inay si deg dega ula sii baxaan, ama bil ama 2 bil waqtiga ku qaadataba inay sii boobsiyeen si kheyraadka badan ee halkaas ku jiro ee u dhici lahaayeen. Marka weli Turkiga qaybaha kuwa ugu horreeya soo gaaray xeebaha Soomaaliya kuma filna, ilaa iyo 10 markab ayaa la sheegaya in lasoo gaarsiin doono. Haddana xeebaha waxaa ku jira le ilaa 2 iyo 3 markab. Marka maraakiib kalaa soo socoto, intay kuwaas kala imaanayaan oo qalab lagu xirayo oo xuduudda Soomaaliya dhan la xiri doono, waxay ka fikirayaan leeyahay inay markaasi si toosa markan hadda usii boobsiyaan, waxay la bixi karaan la baxaan, kadibna ay ka macaashaan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan gobolka Axmaarada. Dagaalo culus ayaa mar kale ka curtay. Sarkaal sare u hadlay Faano ayaa ku dhawaaqay war dowladda Itoobiya si weyn uga naxiya, isagoo sheegay gebi ahaanba gobolkaasi 90% inay gacanta ku dhigaan, hawshuna ay aada u adagtahay. Dowladda Itoobiyana qeylo dhan weyn ayay ka muujisay colaada halkaasi aadka u xoogan ee ka soconaysa. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.